Dayax Power Supply oo ay xarun ku leedahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Wixii farintaas dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615597796 ama.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida, walaal, waa balaayasheeg, waay wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cida, ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaal.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Idilkiinba habeen wanaagsan. Qodobada caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn, saaxiibayaal. Wafdi ka socda guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay arrinta Garbaharey oo gaaray magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo deegaanka Garasbaaley uga qayb galay ololaha wacyigelinta ka hortagga isticmaalka maandooriyaha. Shir loogaga hadlayo xoojinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo kormeer ku tagay deegaanka Gadoon oo hoostoga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudugga. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed James iyo sidoo kale James Swan, saraakiil ciidan oo ka hadlay amniga doorashooyinka dalka. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayay isrisaaseyn khasaare geysatay oo ka dhacday degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan Ruushka oo sheegay in magaaladii ugu horreysay ay ku qabsadeen dagaalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Laba saddexaad 2022, anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda ayaa idiin warrami doona, dhegaystayaal, warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wafdi ka socda guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada gumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa maanta gaaray guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Guddigani uu hogaaminayo guddoomiyahooda Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland iyo wasiiro ka tirsan maamulkaasi. Guddigani oo ay ka dhiman yihiin xubno kale oo ka mid a xubnaha uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inay xubnahaasi ka dhimani ay tagaan maalinta berita ah, iyagoo sii ambaqaadi doona howlaha horyaalla ee loo igmaday. Guddigani oo ka kooban toddoba xubnood oo soo qiimeyn doona sidii doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uga dhici lahaaday deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay taallo 16 kursi, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey. Sida uu qorshuhu yahay, guddiga ayaa waxaa lagu wadaa in ay tagaan Garbahaarey islamarkaana ay kulamo kala duwan la qaataan odayaasha dhaqanka maamulka iyo sidoo kale waxgaradka, iyagoona soo qiimeyn doona xaaladda amni ee deegaankaasi.
Mahad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabad ah kusoo gaarno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Dabcan waxa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey ee madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go'aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeedadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo Xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland ee Garbaharey. Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomiyii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo iga fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo siid guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Shuke. Intaas ayaan maanta kusoo gaarnay. Waa wafdi hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah aniga aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan. Waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo berrito wal sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro howlwadaano kaleeto. Insha Allahu tacaala wafdiga hordhaca weeye, shaqadiisa ma bilaaban karaa soo kala maqan. Labada xubnood oo maqan markay kusoo biirto berritoole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho oo si gaar ah madaxweynaha, waan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhageysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa deegaanka Garasbaaley uga qayb galay ololaha wacyigelinta ka hortagga isticmaalka maanduuriyaha, iyagoo ay goobjoog ay ka yahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka hadlayay arrimahaasi waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Ciidamada qaranka ciidan ka mid ah xaruntoodii inay Garasbaaley noqoto ayay nasiib u yeesheen. Waxaa kale oo ay nasiib u yeesheen kooxaha waddanka kooxda ugu qiirada badan inay halkan uga tumaan. Waxaan soo joognay munaasabado badan oo isla mawduucan maantay aan halkaan u joogno looga hadlayay. Degmooyin badan ayayan u suuro gelin koox heer qaran ah inay u tunto. Marka nasiib gaar ah ayay idin tahay, annagana waa uga mahad celinaynaa sida ay u dhaqaajiyeen xaaddeena runtii. Intaas markaan idhaahdo, aanu soo noqdo ajandihii shirkeenna maanta. Ajandaha leesma weydiinayo, waa kan halkan gadaasheenna ku qoran, inkasta oo dadkii halkan ka hadlay aysan wax badan ka dhihin, haddana ujeeddadu waxay ahayd in laga hadlo isaga. Reer Garasbaaley si gaar ay u muujiyeen baahidooda gaarka ah oo ku saabsan yacni in heer degmo buuxda ay gaaraan. Sidoo kale markii aan joognay Gubadleyna sidaasoo kale ahayd, rabitaankooda gaarka aad moodaa inuu mar walba ajandaha ka dhuminayo. Marka arrintiina waa ku dadaalnay, mana dayacayno oo waa wadnaa. Haddii ay tahay arrin aniga uun igu egna, waktigaaba sooma gaarteen, mar horaan dhamaystiri lahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Shir loogaga hadlaya xoojinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Deeriye Isxaal, ayaa maanta gudoomiye shir looga hadlayay xoojinta amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka ee koonfurta magaalada Gaalkacyo. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, saraakiisha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada, waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iyo adkeynta amniga inta ay socdaan doorashooyinka. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Deeriye, oo kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib warbaahinta la hadlaya, ayaa akhriyey amarada dhanka amniga ah ee shirkaasi kasoo baxay.
Waxaa laga mamnuucay hubka gobolka degmada Gaalkacyo inaan qofna ku dhex wadan karin laamaha amniga ka shaqaynaya aan ahayn. Ciddii ku wadatana tilaabo sharci ku waafaqsan laga qaadi doono. Nambarka labaad, waxaa la mamnuucay beensalka iyo baabuurta wadooyinka laamiga ah iyo jidadka la dhiganayo. Ciddii lagu arkana ayadana waxay laga qaadi doonaa tilaabo sharci ah. Nambarka saddexaad, waxaa la farayaa dhammaan hoteelada mulkiilayaasha iskale inay u fududeeyaan waa qodobkan u fududeeyaan ciidamada ka shaqaynaya, waa inay iska soo diiwaangeliyaan dadka degani si loo hubiyo amniga hoteelka iyo amniga deegaankaba. Nambarka afraad, waxaa musharaxiinta la farayaa iyo ergooyinkaba inay iska soo diiwaangeliyaan saldhigga iyo xarunta nabad sugidda si loo hubiyo amnigooda. Meesha ay degan yihiinna soo diiwaangeliyaan, guriga ay degan yihiin ay soo sheegaan oo ay yimaadaan laamaha amniga iyo booliiska. Nambarka shanaad, waa in baabuurta xamuulka ah ee deegaanka soo gelaysa, gobolka ama degmada soo gelaysa, waxaa loo cayimay nuuc kastoo ay tahayba meelo cayiman ee laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmadu cayimeen waa inay tagaan, ee aysan meel walba geli karin, dhiganna karin. Nambarka lixaad, waxaa la mamnuucay in baabuurtu aysan soo gelin magaalada Gaalkacyo 12-ka maqribna wixii ka dambeeya. Qof walbaana uu ku dhaqmi doono laga bilaabo saacadda aan taaganahana howlgalkeeda la bilaabi doono.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta shir la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xafiiskiisa. Kulankan dhexmaray taliya Xijaar iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa loogaga hadlay inta uu socday dhammaystirka iyo xoojinta sugidda amniga doorashooyinka dalka. James Swan ayaa ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ku bogaadiyey guusha ay ku xaqiijiyeen sugidda amniga doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho ee doorashada gobolada waqooyi Somaliland iyo kuwa banaadiriga ah ee lasoo gabagabeeyey. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga magaalooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee heer gabagaba ah maraya. Kulankan uu taliya Xijaar uu la yeeshay James Swan iyo saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ayaa waxaa ku helinaya saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tagay deegaanka Godoon oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay deegaanka Gadoon oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay deegaanka u tageen soo indhaindhaynta iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya dadka deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka u tegay xalinta beelo walaalaha oo khilaaf in muddaa u dhexeeyey ayaa waxay sheegeen in loo baahnaa xilligan inay tagaan deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Godoon iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa warbaahinta la hadlay.
Degmadan Gadoon waxaa hoos timaada in ka badan 60 tuulo ayaa hoos timaada oo ku hareeraysan. Waxaa jira deegaamo ilaa iyo mataqaanaayey 150 kilomitir ayada kasii xageeya, matoor male biyuhu dadku ay ka cabaan.
Muddo 2 sanaa dadku waxay ku jireen abaaro oo roobkii lama helin. Biyaha hadda meeshan aan taagannahay oo Gadoon, booyad biyaha waxaa lagu keenaa $150 oo Dhusmare looga keenaa iyo Mareergur. Waxaa jira deegaamo kale oo kasii xaggee intaas ka badan oo ilaa 320, 350 biyuhu ay ku tagaan ayaa jira. Dadkaasi qayb ka mid ahi way soo qaxeen, waxay soo galeen degmada Gadoon iyagoo xoolihii ay ka dhammaadeen. Intii kale oo mataqaanaa ku hartana hadda xoolahoodiina aysan naf lahayn, dadkuna aysan wax u hayaan ayaga aysan jirin, xoolihii awooda aysan u lahayn aysan jirin. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha deeqda bixiya, nooc kasta ay yihiin, haddii NGO yihiin iyo haddii kuwa maxalli yihiin, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, gobolka maamulkanaga uu hoos tago, dhammaan waxaan ka codsanaya cid kastoo muxsiniin wax bixida dadkaas abaaruhu saameeyeen inay la soo gaaraan biyo dhaamis iyo deeq bini'aadinimo.
Deegaankan Daarusalaam aan ku nimid safar gaaban oo xog waraysiya oo maaragtay indha-indhayn ah, maadaama deegaanka uu deegaan ballaaran oo dad badan uu degan yahay oo deegaano badan ay hoos yimaadaan uu yahay, abaar badan oo aad iyo aad u kulul oo xoolihii iyo dadkiiba saamaysana ay meesha ka jirto. Waxaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa ina si nabada aan ku nimid, si nabada dadkii isku waraysanay, si nabada nalagu warbixiyey, aan hadda si nabada ku joogno. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka deegaankan ka soo jeedo oo dalka jooga ama dabadiisa joogaba inaan ugu baaqo dadka deegaankan ka soo jeedaa inay dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxaa ugu weyn dhibaatadaas hadda abaaraa jirta, laakiin dhibaato mar walba joogto oo abaar iyo aaranba dhacarsanaysaa jirto oo ah biyo la'aan.
Isrisaaseyn khasaare geysatay ayaa ka dhacday degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya israsaaseyn maanta ka dhacday degmada Raagaceel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada iyo rag hubaysan oo ah maleeshiyaad deegaanka. Ciidanka dowladda ee maamulka degmada Raagaceele ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen ragga hubaysan oo isbaaro dhigtay qayb ka mid ah degmada, islamarkaana waxaa raggaas lagu eedeeyey inay lacago ka qaadeen gaadiid safar ahaa. Guddoomiyaha degmada ayaa sheegay in ay beegsadeen koox isbaaro dhigatay oo loo xaal waayey, halka dhalinyarada la weerarayna ay sheegeen in ay diidan yihiin maamul xumo ka jirta degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Hirshabeelle. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara waxa uu salka ku hayo dagaalka labada dhinac ee maanta dhacay, waxaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba ruux, halka tiro intaas ka badanna ay dhaawacyo soo gaareen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Shaqaaqadii maanta ka dhacday degmadaas ayaa daba joogta mid kale oo toddobaadkii hore ka dhacday degmada Raagaceele, taasi oo sababtay dhaawaca dhowr qof. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo gobolka oo ku aadan falkaas dhacay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wararka caalamka qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya: muddo hal toddobaad ah kadib markii uu bilowday duulaanka uu ku qaaday Ukraine, ayuu Ruushka Arbacada maanta ah sheegay in ciidankiisu ay qabsadeen magaaladii ugu horreysay oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah Ukraine. Hase yeeshee duqa magaalada ayaa beeniyey sheegashada Ruushka, islamarkaana sheegay in magaaladu ay weli tahay magaalo Ukraine. Dhanka kale, wararka la helayo ee sidoo kale magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen, islamarkaana uu halkaasi dagaal culus uu dhexmaray. Sidoo kale duqeynta dhinaca irka ah ayaa weli ku socota magaaladaasi istaraatiijiga ah. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in duqeynta afar.